Inaan Ilaahay kuuma sabadaraadee aan mustaqbalkayga aan meel u dhigto habayay ahaatee lagama yaabo. Waxaan kaloo idiin sheegaya mid kalaa jirto. Arrinkan boontigaana waa muhim. Boontigan oo ah maxaad u habaartantay? Okay, habaarka waxaan uga jawaabayaa horta anu ciddaan habaara ma aha dadka caadiga ah ee wax baxsada ama dadka caadiga ah ay daawado. Waxaa jiro matalan waxaan soo bandhigayaa number, waxaan leeyahay matalan furuhu waa 4 30, walaal qoro. Qofaa isoo leeyahay numberka iisoo sheeg, waa furaha saas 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 saas. Isla markii qofa intuu soo boodo number qaldan hoos soo qora, intaana ku dhacday waxada loo qabaa qofkii. Anigu waan daalana marka wax ka badan 35 saacadood soo jeedaa, waa yaabanahay. Waxaa isla intay bahashu ka nuuxsan la'an qofkaa mar walba numberkii soo sheeg ku leeyahay muxuu yahay? War walaa numberku waa sidaa. Kadib waxaanba yaababa markii ayba dadkii idaawanayaba hoos nambaro qaldan kusoo qoraayaan. Waxaan go'aansaday inaan kuwa hal mar aan ku tuf. Waxaan ka jawaabayaa wax walba oo idinka qalbiyadiina ku taagan oo ku saabsan hoosha iyada ah ee maalmahan aan wadnay iyo midda soo cusboonaatay ee magaalada Muqdisho ay ka wadaan dhalinyarada reer Muqdisho ee tiktokerska ah. Run ahaantii aad ayaan ugu mahadcelinayaa inay istaagaan, ay dhinaca kalena shaqadooda ay ka qabtaan, waana waajib saarnaa. Aniguna hoosha aan ku dhawaaqay iyaduna waa waajib isaarneed. Labaduba waxay ahaayeen waajibaad annagana wada saaran. Insha Allah waxaa rajeynaya inuu Ilaahay inoo fududeeyo. Haddii Muqdisho ay ka jirto dhibaato, waxaa jiraan dhalinyaro fara badan oo anaga Bilaala kow aan ka ahay, kama aamusni hooshaas. Labada dhinacba howl waan ka qaban karaa anigoo Bilaala, afurinna waa samayn karaa, reer Hargeysana waa u gurman karaa. Muhiimaddu waxay tahay inaan go-aan aan gaarnay, go-aankeenana uu yahay mid lama taabtaan ah, lagana laaban doonin. Sideeni ayaan usii wadi doonaa insha Allah. Go-aanka labaad ee soo cusboonaaday ee ah in loo gurmado shacabka magaalada Muqdisho ee ayaguna baahida hayso, in ayagana meel walba ay joogaan loogu tago ee loo gurmado, taasna diyaara u nahay. Muddo sanad iyo bara ayaan soo shaqaynayay, intaasna waxaa soo qabtana qof qabtay oo Muqdisho jooga haba yaraatee ma jirto.
Noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdegaad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Anna wararkii ugu dambeeyey oo iska daba keenah ayaan kaa dabageenaya. Sidaad halkaa ku aragto waa walaalkan Bilaal Bulshaawi oo magaalada Muqdisho lagu dulmiyey. Tanoo kale miyaynu aragna? Maxaa Bilaal Bulshaawi sidan loogu galay? Miyaanu wiil Soomaaliyeed ahayn? Maxaaba loogu bahdelay baraha bulshada? Yaa sidan u galay? Yaa mustaqbalkiisii inuu noqday samafalaha ugu horeeya dadka Soomaaliyeed ee dunida waxa weeye caawimaadka uga dalba dadka aan waxba haysan, yaa dhulka geliyey maanta oo sidan u galay? Waxaan kuu hayaa warar kale oo yaa badan. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye Cumar oo xalay toolo ay niman tuuga ku dishay Muqdisho. Cumar ayaa ahaa wiil waxa weeyaan nolosha hami ka lahaa oo mustaqbal wanaagsan lahaa oo markaas ay adduunku u soo iftiimayey. Walaalkeen ayaa niman waxa weeye moobilkiisa yara ku dileen oo intaa le. Waxaan leenahay Ilaahu godka kuu nuur. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeye caawi waa walaal Abukar oo waxa weeye la daaladhacaya laba caruuruu dhalay oo nolosha ku adkaatay. Waxa uu yidhi ma afurno, waxbana ma haysano, bigays baanu wax ku cabnaa buu yidhi. Maanta waxaan u baahannahay in layskaayo garab taago, qofkii wax awoodo halkaa ugu dir. Adigaagan daawanaya bilfekeroo, maxaad walaalka Abukar ugu deeqi kartaa oo aad u diri kartaa? Halna Ilaahay ha ka yeele ee ma 10 baad haysaa, ma 20 baad haysaa, ma 30 baad haysaa, ma 100 baad u diraysaa? Maxaa halna Allaha ka yeele waxaad awooddo wuu kuu baahan yahay. Bal fekerow, intaad fekerto aad wacdo halkaas si toosa isagaa kaaga qabanaya, halkaasuu ku soo qortay, toos buu kaaga qabanayaa. Waa isagu waxaad odhan aad leedahay muxuu caruurtiisa ugu shaqo tegi waaye? Waxa weeye nin naafa ahoo aan dhaqaaqi karaynba oo waxa weye nolosha ku adag tahay. Waa dhacdo murug badan runtii. Muuqaal aan baahiye, muuqaalkii aanaadka uga damqaday weeyaan. Halkaa kala xidhiidh oo caawi oo waxaad u awooddo halkaa ugu dir. Adigana wax wanaagsan ayaad helaysa. Nimcooyin iyo daadad burqanayaa sidaa kuu soo gelaya, awlaado waxaan ku uri guryo fara badan, caruuro fara badan, adduunyo fara badan, reer dhan oo guuraya ayaad noqonaysaa. If iyo aakhirabana waad ku liibaanaysa. Halkaa adiguna ugu dir wax wanaagsan, Ilaahay adigana ha ku siiyo.
Waxaad u awooddo ugu dir halkaa intaanay bishaasi dhammaan. Muuqaalkan qofka daawadow, waa qiso dhab ah tani runtii ee ha dhaafin, ee waxa weeye isku tasho oo intaas ninkaa walaalkeen ah wax la qabo maanta. Hadday waxa weeye maanta 50 qof waxa weeye 50 50 u diraan, waxbay u qabanaysa. Adiguna waxaad awooddo ugu dir. Haddaba sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye ehelka gabadh waxa weeye baraha bulshada ku baahisay muuqaal yaab leh. Gabadhii reer Muqdisho ee sheegtay iyadoo shaqadoona marka ay tagto, ay ragga u tagto ama meelaha kale ay tagto ay uga baahan tahay looga yeedho, ay tidhaahdo waxaan doonaya inaan camal raadsado, lagu yidhaahdo waxa weeye nafahan oo waxa weeye micnaha inaan kula seexanno, adugu arrimo noocaas oo kale ah. Gabadhan ayaa ehelaadkeedu beeniyeen goor dhoweed muuqaal ay soo duubeen. Haddaba su'aal baa meesha taala. Dadka caqli u saaxiibka ah, gabadhan ilmadu ka da'aysay miyay reerkeedu inaga dhaadhacaysaa inay yidhaahdaan gabadhani been bay sheegaysa? Runtii anigu ehelaadka reerkaas waan kaga soo horsheestay, sababta oo ah gabadhan dhanay oynaysa ee aad arkaysa ilmadu ilaa halkaa inay qubatay, ma taasaa run aan ahayn? Runtii waxay ahayd qiso murug badan oo ummadda Soomaaliyeed aada uga niyafshabeen. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa 12 weriye oo xabsiga Hargeysa weli leendhanaanta ku cabaya, midna ku handhari, midna ku horshoog hooyoo liq leendhanaanta. Sidaan ognahay, weriyayaal ka mida weriyayaashaasaan lahayn meel ay ku dambeeyeen. Weriyayaasha Xasan Galeer iyo weriyayaal kale ayaa aan la garanay meelay ku jiraan. Waa sida dad ay baraha bulshada ku baahiyeen ayaa sidaa ahayd, balse weriyayaashan xabsi ka mid a xabsiyada Hargeysay ku xidhan yihiin, cidina meelumay kaxaysan. Waa dad dalkoodii ku xidhxidhan. Sababta lagu xidhxidhayna adiguba caqlaad leedahaye, oo haddii waxa weeyaan markaan si dhaba uga hadalay, weliba xaqsoor ahaana aynu eegno, hadday noqoto Muqdisho iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Buuhoodle iyo waxa weeye dhulka Soomaalida iyo Shigshiga iyo meel walba oo Soomaalidu degto oo xabsi ku yaallo, bal orodoo intaad tagto adigu toos muuqaala ka soo horga oo waxaad tiraa xabsigan sidaas weeyaan. Xabsi oo dhan adduunka waa mamnuuc in muuqaal laga dubo, waaba ka mamnuucba. Adiguna life baabaad ka soo horgashay adoo hortaagan albaabkiisa. Waadigii arkayay weriyihii ugu yaabka badnaa ee ugu saamaynta boqde badan baa noqday Xasan Galle, waxaan u jeedaa Idris Ilig, oo albaabka hortiisa taaganoo sheeganayena inuu agaasibo ahaa. Balse runtii waxay noqotay mid sharci darro ah, oo sida waxa weeyaan dadka reer Somaliland oo dhan aaminsan yihiin ama dastuurka uu dhigayo ay leeyihiin uu leeyahay waa mamnuuc. Macaalmaba aha dastuur marka laga yimaadaba sidaasaan markayn xaqiiqo dhaba uga hadallo aan ahba sharci darraba, waayo mana wanaagsana in xabsiya laga soo tabiyo muuqaalo. Waad dhaliili kartaa askarta oo wixii askariga ka khaldan ee adoo arkaya qof uu si xaqdarre ah u dilay aad odhanayso askari hebel baa sidaa wax sameeyey, balse askariga qudhiisa xorriyad buu leeyahay. Waa tan hadda wariyaasha loo haysto. Warkii horeba waa laysla soo dhaafay, balse xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in layska soo daynayo wariyaashan oo intaasina ay edeb u noqonayso dhowrkaa maalmood ay xidhnaayeen. Waa wariyaashii ugu badnaa ee xabsiga lagu quro ee Hargeysa lagu xidhxidho. Wararka kale ee yaab kale aad halkaa ku aragtay waxaa ka mid a Bilaal Bulshaawi. Muuqaalkeenna maanta Bilaal Bulshaawi baan kusoo qaadanayna, oo ah markaan daawaday walaal baraha bulshada lagu dhibay, oo ah marka si loo eegana ay dadka oo dhanina aada u jecel yihiin. Haddaba bal muuqaalkan baynu ka hadlaynaaye, maygula taageersan tahay oo makhalad baa mise waa sax? Haddii aynu ku bilowno Bilaal Bulshaawi, markii uu waxa weeyaan abaaruhu ay dhacayeen, waadigii ogaa inuu Muqdisho ka yimi isagoo kumanaan tobanaan kun oo lacagaha Maraykanka ah sida uu halkaa diyaarad ka raacayoo rafaadka u gala een ogeyn, ee dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa uu halkaa ku soo caawinayay. Markuu halkaa ka soo caawiyey waa kii soo noqday ee wixii gaadhay halkaa biyo iyo raashin isdabagale aad arkaysa. Markuu soo noqday ee uu Muqdisho yimi, waa kii waxa weeyaan cid kasta oo danyara kaga qayb qaatay wax walba, hadday sheebkiisa noqotay wixii Ilaahay soo gaadhsiiyeyba. Sanad buu ninkan hawshan soo waday. Haddaba haddana waxa weye Hargeysaa gubatay. Hargeysa markay gubatay wuxuu bilaabay oo uu soo saaray barnaamijka la magac baxay U Heli Hargeysa.
Taasi ha kaa dambaysay, dadkii reer Muqdisho way isku garab taageen, oo dad walba oo wax rabay inay baxsadaan way isku garab taageen, oo Hargeyso markaa u baahnayd in la caawiyo oo haddana weli caawimaadka ugu socdo. Haddaba sababta loo dulmay Bilaal Bulshaawi baan kuu sheegaya. Hortaa meel uu khalad yari ka dhacay bay dadku wax ka soo qaadeen, isagoo markaana hadda aad arkaysa siduu uga jawaabay oo ay ahayd dad waxa weye waxyaabo khalkhaldan soo qoray oo ka cadhaysiiyey. Qofkuna waa bini aadan oo waa laga cadhaysiin karaa, balse waxa weeyaan nin walaalkaa oo baahan caawiyey haddii aad waxa weye bahdasho, adiguna waxa weye xumaan ka weyni ma jirto. Qof walaalkaa oo baahan caawiyey weeyaan, waayo calool maran ninkii soo buuxiyey buu ahaa. Maantana dad baa doonaya inay Bilaal Bulshaawi sidaa ula daadegaan oo ay samafalnimada ay ka diidaan. Waadiga arkay muuqaalo laska duubayo oo marka muuqaalkaas lagu aflagaadeynayo ama lagu soo bandhigayo oo kale Bilaal Bulshaawi oo dalbanaya caawimaad, hadhowna odhanaya waxa weeyaan waa naaxay. Adigu arrimo noocaasa ayaa baraha bulshada hadda ku faafay. Tani ma wanaagsana. Bilaal Bulshaawi ha laga leexdo. Waxa weeyaan qof dad dhibanayaala waxa weye maanta ay isaga aawadii wax u noqdeen. Waxaan kuleeya ka mid ah.